Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkani waa istuudiyaha magaalada London, telefishinka caalamiga ah ee Universal, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oon idiin soo jeediyay anigoo ah Aadan Saalamiin. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maantay kulan la qaatay saraakiisha ammaanka ee dowladda kumeel gaarka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, waxaana kulankaasi looga hadlay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maantay furay shir ballaaran oo lagaga hadlaya dib u habeynta maamulka dalka Jabuuti, iyadoo shirkaasina ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaaraha Jabuuti iyo khubaro ka socotay dalka Canada. Iyadoo lagu guda jiro bilowgii xilliga roobabka guga ayaa dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa waxay walaac weyn ka muujiyeen qashinka iyo wasaqda qoyan oo halis weyn ku keeni karta caafimaadka bulshada. Qaar ka mid a shaqaalaha xafiiska beeraha ee gobolka Goday ayaa waxa ay u ambabaxeen degmooyinka kala duwan ee deegaanada Soomaalida si ay howlo dhinaca beeraha halkaasi uga qabtaan. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiina.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state of the art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa maantay kulan ballaaran la qaatay saraakiisha ammaanka ee dowladda kumeel gaarka ah, maamulka gobolka Banaadir, iyadoo kulankaasina looga hadlay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen saraakiisha ammaanka ee ciidamada dowladda, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda kumeel gaarka ayaa ahaa mid saxaafadda ay dibadjoog ka ahayd, loogana hadlayay sida ugu habboon ee loo xaqiijin karo ammaanka magaalada Muqdisho. Xubnihii kulan ka qayb galay oo isugu jiray saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska ee dowladda, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska, guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa isdhaafsaday aragtiyo la xiriira sida wax looga qaban karo falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaca magaalada Muqdisho. Aragtiyadii laiswadaarsaday ayaa isugu soo biyo shubtay qodobo dhowra oo ay ugu muhiimsanaayeen wax ka qabashada ciidamada wata dareyska milatariga dowladda ee dhex socda xaafadaha magaalada Muqdisho iyo wada shaqayn toosa oo dhex marta saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo halkaasi ka hadla ayaa sheegay in qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ay ka abuurmeen kooxo isku abaabulay in ay burburiyaan nabadda ka jirta magaalada Muqdisho, islamarkaana wata dareyska ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Ma aqbali karnaa marka in wiilal yaryar oo nidaamka garanaynin ee ku dhex barbaaray 21kii ku dhex dhashay eenba garanaynin dowladnimo iyo kala dambayn iyo sharci iyo nolol iyo horumar aan garanaynin ee fowdada qorigiisa wuxuu ku helo bes ku riyoonahay, in ay maanta go'aan ka gaaraan mustaqbalka magaaladan iyo waddankan, go'aan ka gaaraan oo ay dhahaan dowladdii kala guur weeye, waxaan rabnaa inaan qabsanno territory annakoo reer hebel ah, annakoo reer maaragtay quraca, annakoo reer qansaxa, ee wiilal qabiil intay is aruursadaan ay dadkii amnigoodii khatar geliyaan?
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda Cabdisamed Macalin Maxamuud oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u sheegay guddoomiyaasha gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada amniga in sida ugu dhaqsiyaha badan ay maalmaha soo socda ay wax uga bedelaan ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladdu aysan u dulqaadan karin wada shaqayn la-aan dhex marta saraakiisha ammaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha degmadu isagaa degmada amnigeeda iyo maamulkeeda iyo wada socodkeeda isagaa ka mas-uul. Isagaa laga rabaa inuu isugu yeero booliiska, nabad sugidda iyo degmooyinka isugu yeero. Isagaa laga rabaa inuu la shiro. Isagaa laga rabaa inuu shir guddoomiyo. Waxaa laga rabaa riboor joogta ah inuu soo bixiyo in la ogaado. Waa in riboor booliiskana dhinac u aaday, nabad sugidna dhinac u aaday, gobolkana dhinac u aaday, meel u socdaan la aqoonin inuusan dhicin. Waa in noqdaa riboorka isla soo bixinayaan, waxa booliisku helaan, waxa nabad sugidda hesho, waxa gobolku helo, in isku hal riboor noqdaan. Wuxuuna ku noqon karaa markii ay saddexdoodu wada fadhiistaan oo ay, maxaa la yidhahdaa, wixii jira is update gareeyaan. Markaasaa riboorka hal mid isagoo ah iyo annagana soo gaaraya. Laakiin haddii aan helo degmada Wadajir riboor ka yimid oo boliiskuna si igu keeno, nabad sugidduna si igu keento, gobolkuna si ku keeno, waxaa imaanaysa in macluumaadka dhabta ah oo meesha ka baxo. Waxaan rabnaa marka in la helo. Markaan haddeertaan waxaa khasab noqonaysa in la force gareeyo inay wada shaqeeyaan degmooyinka iyo hay'adaha amnigu inay wada shaqeeyaan, in la force gareeya khasab noqonaysa.
Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli habeenadii ugu dambeeyey xaafada ka mid ah magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen falal amni darro ah. Waxaase kulamada looga hadlaya ammaanka iminka socda la filayaa inay wax weyn ka beddelaan xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maantay waxa uu furay shir ballaaran oo looga hadlayo dib u habeynta maamulka dowladda Jabuuti, iyadoo shirkaasina uu goobjoog ka ah uu kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda Jabuuti Dileyte Maxamed Dileyte. Sidoo kalena waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa khubaro ka socotay wadanka Canada. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo dirtay Jabuuti Sagal Saciid Faarax.
Shirka looga hadlayay dib u habeynta maamulka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa halkaasi goobjoog u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaare Daleyta Maxamed Daleyta, golaha wasiirada iyo khuburo ka socotay wadanka Canada, kuwaasoo loogu casumay shirka si iyaguna ay ra'yi ugu darsadaan. Shirkan looga hadlayay dib u habeynta maamulka waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo isagu iska lahaa fikirkan, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, maamulka u yaala dalka Jabuuti ee lagu maamulo shaqaalaha iyo guud ahaanba dowladoo dhan. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in dadka madaxa bannaan ee aan dowladda u shaqayn iyo dadka shaqaalaha dowladuba ay ka faa'iideysan doonaan. Shirkani waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda, waxaana halkaasi looga wada hadli doonaa oo lagu lafaguri doonaa sidii wax looga bedeli lahaa sharciga haatan ay wax ku maamushay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana laga faa'iideysan doonaa khuburadan ka socotay akademiyadda dhinaca dib u habeynta sharciyada ee dalkaasi Canada uu ku jiro wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dalkaasi Canada. Intii shirkaasi uu socday waxaa saxiix kala qaatay mas-uuliyiintii ka socotay Canada, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, kaasoo quseeyey in dowladda Canada Jamhuuriyadda Jabuuti ay kala shaqayn doonto dhinaca wax ka bedelidda iyo dib u habeynta maamulka Jamhuuriyadda Jabuuti. Gabagabadii kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cali Xasan Bahdoon.
Halkan waxaan isku nimid maanta, waxa uu madaxweynuhu noo hogaaminayay seminar loogu talagalay dowladda amba xukuumadda Jabuuti oo lagu qaadadhigayo nidaamka dib u habeynta maamulka dowladda. Waxa aan la sameynaysanaa xidhiidh akademiga tababarka ee Quebec, waddankaas Canada, si aan uga qaadno khibradoodii xirfadoodan ka tababarno oo ay noo garab galaan nidaamka dib u habeynta aan ku tali jirno inaan dhaqaajino insha Allah. Waxa ay tahay arrin uu madaxweynuhu in badan ka hadlay markii doorashooyinka oo sanadkan joogna mar markuu hadal qaato meel khudbad jeediyaba uu ku daro uu ka hadlo. Waxay tusaysaa muhiimadda uu siinay madaxweynuhu in dib loo habeeyo maamulka dowladda, waayo maamulka dowladdu waxa uu keeni karaa dib u dhac dhaqaale amba wuxuu noqon karaa mootarka dhaqaajina dhaqaalaha dalka. Qofkii maalqabeen amba qofkii shakhsiyeed dowladda wax uga baahan maamulkiisa meeshuu kusoo hagaag wax weydiinaya weeyaan in dee loo hagaajiyo nidaam lagu shaqeeyo, sharci lagu talagalo, la isla fahmo ayaa muhiima. Maanta waxaan dee aan wada saaxanay annaka iyo raggaas reer Quebec xiriir amba agreement Noo fasaxaya inaan wada shaqeyno oo khibradooda ka macaashno, taasoo is leenahay ha ka tababartaan mas-uuliyiinta iyo dee dadka ragga dumar u shaqeeya dowladda Jabuuti iyo nidaamka dowladda Jabuuti. Muhiimaddu waxa weeyaan waa mashruuc soconaya 3 sannadood oo hawl waqti u baahan oo nidaam bedel iyo dib u habeyn oo dhan ku jirto, insha Allah.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay xukun dil ah ku riday madaxweynaha maamulka Raas Casayr, Faarax Maxamuud Dooxjoog, oo dalka dibaddiisa ku maqan. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay xukun xabsi daayin ay ku riday ilaa iyo sagaal kale oo ku xiran xabsiga magaalada Boosaaso, kuwaasi oo dhammaantood lala xiriirinayo weerar ay ku qaadeen kal hore wafdi ka socday Puntland oo socdaal ku marayay bariga fog ee deegaanada Puntland. Faahfaahinta warkani waxaa Boosaaso nooga soo diray Salmaan Jamaal Saciid.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xukuno kala duwan waxay ku riday eedeysanayaal tiradooda ay kor u dhaafaysay 10 ruuxa, waxaana raggaas eedeysanayaashaasi ku jiray siyaasiga lagu magacaabo Faaraxa Maxamuuda Dooxujooga. Saxaafadda oo aan lagu wargelin kulankii maanta ee maxkamadda ay xukunadaasi ay ku riday ayaa haddana waxaa saxaafadda si gaara ula hadlay xeeralyaha guud ee Puntland, Maxamuud Xasan Ow Cismaan, oo ah xeeralyaha guud ee maxkamadda oo saxaafadda la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in eedeysanayaashani la xukumay ay ku jiraan 10 nin oo dhammaadkii sanadkii hore ay weerar ay ku qaadeen wafdi heer wasiire ah oo kormeer ku mareeyey degmooyin ay ka mid yihiin Baargaal ee gobolka Bari. Waa kan xeeralyaha guud oo faahfaahinaya xukunadii maanta ay maxkamaddu ay riday.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu ahayd 13-ka bishii shanaad, maxkamadda darajada koowaad waxay magaalada Boosaaso u fadhiistay dacwad ciqaab ah oo ay ku eedeysan yihiin 11 eedeysane, kuwaasoo ku eedeysnaa laba faldambiyeed oo midna uu yahay burcadbadeed, midna uu yahay koox hubaysan oo qaranka Puntland ee nabadgelyo xumo iyo kala qaybin ka shaqeynaysay. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay xafiiska xeer ilaalinta ADC, waxay usoo jeedisay eedeysanayaashii in faldambiyeedka lagu soo eedeeyey in ay galeen, waxayna maxkamadda horteeda dhammaantood, nin maqan mooyaane oo Faarax Dooxajoog la yidhaahdo oo ahaa ninkii hawshan ka dambeeyey oo mas-uuliyadda ugu weyn lahaa, sheegtana inuu madaxweyne ka yahay maamul goboleed uu bixiyey Caseyrland, 10kii kale oo ahaa askar hubaysan lagu qabtay toddoba qori oo AK ah 47 iyo qori BKM ah, waxay qirteen inay dhammaantood galeen faldambiyeedka noocaas oo lagu soo eedeeyey, ayna doonayeen markii la qabtay wafdi ballaaran oo isugu jiray wasiiro, guddoomiyaha gobolka, degmada, taliyaha booliska gobolka Bari dhammaantood iyo wasiiro, wasiirka amniga, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenada iyo taliyayaasha ciidanka booliska dhammaantood oo gobolka kormeertay, inay dhexda u galeen meel, maxaan ku yihahdaa, magaalada ay u socdeen ka sukaysa.
Ma ahan markii ugu horeysay oo maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ay xukuno noocan oo kala ahay rido. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa maxkamadda waxaa ka dhacayay xukuno kala gedisan oo lagu kala qaadayay eedeysanayaal lagu soo eedeeyey dembiyo kala gedisan. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Iyadoo lagu jiro xilligii bilowga guga ee roobabka ayaa dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa waxa ay cabashooyin ka muujinayaan qashinka iyo wasaqda qoyan, kuwaasi oo halis weyn ku haya caafimaadka bulshada. Faahfaahinta warkani waxaa Hargeysa nooga soo diray Axmed Xuseen.
Muddo sanado badan ku siman ayay dowladda hoose ee Hargeysa, iyadoo kaashanaysa dowladda dhexe ee Somaliland, waxay labadooduba dadaal ugu jireen sidii ay u xakamayn lahaayeen qashinka tirada badan ee daadsan magaalada gudaheeda, kaasi oo aad muddo in sanadba sanadka ka dambaysa ay sii kordhayso dhibaatadiisa iyo tiradiisuba. Hase haatee ilaa iyo iminka ma jirto wax xal ah oo arrintaasi lagu furdaamin karo, waana sababta muddooyinka dambe sii siyaadisay cabashada ka soo yeedhaysay dhinaca dadweynaha ee ka imanaysa qashinkaasi daadsan xaafadaha, suuqyada ganacsiga iyo xitaa meelaha cuntooyinka bisi lagu kariyo intaba. Arrinta ugu weyn ee walaaca ugu badan ee dadweynuhu iminka ka qabaan waxay tahay wasakhda qoyan ee ay booyaduhu ay ka nuugaan bulaacadaha iyo musqulaha magaalada, kadibna ay ku shubaan goobo aan kasii durugsanayn magaalada.
Halkaasi oo wasakhdaasi ay dib u sii raacdo jeexjeexyo ku sii dara dooxyada ay magaaladu biyaha ka soo dhaansato, taasi oo sababi karta caafimaad darro xoog leh. Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo cabashadooda arrintan ka muujinaya.
Waxaan anugu arkaa biyahan aad aragt, qashinkan aad aragtaana meeshan lagu shubay imanka. Waxaa weeyaan ishan halka hoose inaga xigta ayay qashinkan uu roobka ku maydhaa ama ay sidoodaba u tagaanba. Dabeedna ishani markay hoos u socoto, hadday Naasa Hablood ka marto xaggan kore ee waqooyigana, waxay ku darsantaa dooxa Dararweyne oo magaalada Hargeysa looga soo dhaamiyo. Hadday xaggan hoose ee Maroodi Jeex ama Sheekh Nuur ay kaga darsanto magaaladana, waxay noqonaysaa inay ku darsanto dooxa mara Awbarkhadle, Halaye, Xumbaweyne, Jaleelo, intaasoo dhan oo la ogyahay bulshada hore ugu noolayd magaalada Hargeysa. Markaad eegtana, saddex meelood marka loo qaybiyo ama afar meelood, saddex meelood ahaan looga soo dhaamiyo oo dadka magaalada ku dhaqani ay ka cabaan. Marka meeshana waxay ahayd inay dowladdu ama wasaaradda caafimaadka ama hay'adaha ku shaqadali inay sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabtaan. Waxaana wax lasii eegan kara maaha. Taa macnaheedu waxa weye magaaladu waxay noqonaysaa bullaacaddii iyadoo ay daadisay inay haddana dib u soo qaadato oo booyad ku soo rararto oo ay dib u cabto.
Ma aha dadweynaha oo keliya, balse xitaa howlwadeennada xagga caafimaadka laftooda ayaa waxay qabaan walaac la mida ka dadweynuhu ay qabaan, kaasoo ay ka muujinayaan caafimaad darrada weyne ka dhalan karta siiba wasakhdan qoyan, gaar ahaan xilliga roobka. Waa kan Cabdiwahaab Nakruma oo ah madaxa fayadhowrka gobolka Hargeysa ee wasaaradda caafimaadka.
Taallaa waa khatarta ugu weyn ee Hargeysa haysata. Waxa weeyana xanuunada dhasha ee khatarta u weyn waa biyuhu markay dhex galaan saxarada. Biyihiina iminka saxaradii kuwanaaba qaadaya, booyadani waxay geynaysaa laag, laagihiina waxay ku shubayaan. Matalan halkaa laagaha markaad eegtidoo kale, waxaa laga inay ku shubanto dooxa weyn ee Hallayo oo kale. Maantana 65% dadku biyo qasabadeed ma haystaan, ama waxaynu odhan karnaaba runtii 70% marka la yidhahdo surveynkii u dambeeyaanu soo samaynay, oo marka aad xaafado oo dhan eegtid, waxa weeyaan Maxamed Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, 26-ka Juun, marka la yidhaahdo Koodbuur, Gacan Libaax, haddii la yidhahdo surveynku intuu biyahan ku fulan yihiin waa 30%. Inta kale waxay ka soo dhaaminayaan booyadaha ka yimaada Xaraf, booyada ka timaada Hallaya iyo Darar Weyne. Markaa kii in la sadhayana maaha, biyo kale dee ma haysano.
Dowladda hoose ee Hargeysa ma dareensan tahay dhibaatada ay halistani ku keeni karto dadweynaha caafimaadkiisa? Maxaase ay ka qabatay? Waxaanu arrintan wax ka weydiinay Khadar Cali Yuusuf oo ah madaxa amaba agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Hargeysa.
Marka anigu waxaan ku guuleysanay horta imika ilaa hadda inaan laba dam site oo wanaagsan oo kaa solidka lagu shubo, laba laga sameeyo degmada Gacanlibax iyo xagga Maxamuud Haybe oo magaaladana aada uga fog. Runtii labadaas dam site si fiican bu shaqeeyaan, maintenancekoogana dowladda hoose mar walba sameyso oo caga markuu buuxsamo waa laga habeeya. Kan liquidka runtii kaa horta hantaran kumaanaan guuleysan, laakiin meel magaalada ka fog oo ay imika dadku iskaga si temporary ugu sii shubaan jiraan, laakiin ma jiro laago magaalada dhexdeeda oo ay cidgeyso. Waxaanu go'aan hore amar loogu soo saaray inaan xitaa kaa booyadaha aanay qaadi karin 10-ka habeenimo wixii ka horreeya. Booyado gaarun baana qaada, waanan ku dabagallaa in ay fogeeyaan, laakiin weli ma jiro weli dhaam rasmiya oo loo sameeyey.
Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Meelaha kale ee roobabku ay dhibaatada ku hayaan waxaa ka mid ah degmada Caabudwaaq, iyadoo roobab lixaad leh oo halkaasi ka da'ay ay geysteen khasaare hantiyadeed, iyadoo biyuhuna ay buuxiyeen gudaha magaalada Caabudwaaqa. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaaladaasi Mahad Xasan Diini.
Roobkan oo ahaa mid guuro ku da'ay xalay saqdii dhexe xilli dadka degmada Cawdaq ay hurdeen ayaa waxa ay qulqul iyo daad ku soo galeen guud ahaanba goobihii ganacsiga, halkaasoo la arkayey islamarkaana ay ku basbeeleen hanti fara badan iyo lacagihii kaashka ahaa ee dadka ganacsada ay isticmaali jireen. Qaar ka mid ah dadkii ganacsatada ahaa ee hantidu ay ka qoyday ayaa Universal TV uga warramay inta uu leegyahay khasaaraha soo gaaray iyo sida roobka u saameeyey intaba.
Baqaarkan biyaa, baqaarkii biyaa naga galay, biyo badan baa naga galay, dhudhunkay noo jooga. Raashin yar baa naga qoday, ilaa 5 kiish meelahaas aduu isku dardar baa naga qoday iyo alaabo yar yara.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidaa arkaysaanba nimcadan iyaa Ilaahayna siiyey. Carradoo dhan waa buuxsantay. Halkan waa faras magaalihii jidka wadnaha. Khasaaro waxaa soo gaaray dadkii sida bakhaarayda oo kale, sida shirkad Tawfiiq laan ka mid ah, aan saas u badnayn. Wax walbana waxaa ka muhiimsan nimcada Ilaahay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ayadaa lagu iloobayaa. Waxa weeye intaa halka gaarigii weeye waxaa lagu rarayaa raashinkii, wixii kale wixii laga badbaadin karay ayaa bakhaarada laga badbaadinayaa. Hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa xun in dadku inay abaar ku cayrtoobaan. Hadday nimco ku cayrtoobaan mushkilo ma lahan. Waxa weeye waxaan doonaynaa inaan hadda dadka inta kalena badbaadino.
Muddo hadda laga joogo 10 maalmood gudahood ayay ahayd markii sidan oo kale laba roob oo kan ka horreysay ay ka da'een islamarkaana ay ka curteen gudaha degmada Cawdaq iyo tuulooyin badan oo hoos yimaada, iyadoo waddooyinka, daafaha, hareeraha iyo weliba bartamaha magaalada Cawdaq ay dhigeen biyo fara badan oo daada. Waana taa midda sababta u noqotay in iminka roobabkan dib uga da'ay gudaha degmada Cawdaq ay geystaan khasaare hantiyeed, maadaama biyihii iyo daadkii hore ee roobabku ay keeneen ay fadhiyeen islamarkaana ay qotomeen baqaarada hortooda, taasina ay sababtay in biyihii ay galaan meelihii lagu ganacsanayey, kadibna ay qooyeen hanti noocyadeeda kala duwan. Waana markii ugu horreysay roob noocan oo kale ee geysta khasaaraha intaasi la eg uu ka da'o gudaha degmada Cawdaq, waxaana roobabkan iyo raxmaddan Alle uu ku manaystay uguna deeqay dadkiisa ay ku soo aadayeen xilli abaaro ba'an ay la daala dhacayeen, iyadoo iminkana goobihii ganacsiga iyo weliba baqaarada degmada Cawdaq iyo fiyaalayaasha magaalada u ekaadeen hirka badweynta ama webiga oo kale. Waxaana gebi ahaanba maanta istaagay isku socodkii ganacsiga iyo gaadiidka, halkaasoo sidoo kalena dadka ganacsiga yaryarka ee ayagu markii hore wax ku gadan jiray baqaarada hortooda ay beegsadeen meelo qallalan si ay markaasi hantidooda ugu gataan bara cayiman oo ay uga qaxeen roobabka. Mahad Xasan Diini, TV-ga caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Qaar ka mid a shaqaalihii tababarka uga socday, waa shaqaalihii dhinaca tababarka uga socday xafiiska beeraha ee gobolka Goday ee deegaanka Soomaalida, ayaa waxa ay u amabaxeen gobolada iyo deegaanada hoos yimaada deegaanka Soomaalida si ay howlo dhinaca beeraha halkaasi ay uga fuliyaan. Faahfaahinta warkani waxaa Jigjiga nooga soo diray Axmed Kaabe.
Deegaanka iminkan xaalufay ee rangelandiga iminka ka sheekeynay maalmaha dhowid, haddaynu ka dhigno sidan oo kale, ka war soo xooluhu ma nasteen ya.
Qaar ka mid a shaqaalaha xafiisyada beeraha ee gobolka Goday oo tababarka loogu soo xiray magaalada Goday ayaa waxay u amabaxeen degmooyinka kala duwanaa ay ka kala yimaadeen, sida degmooyinka Qalaafo, Feerfeer, Mustaxiil, Galbeedka Goday iyo weliba degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Goday, halka qaarkii ka howlgelayay gudaha degmada Godayna ay howlahooda ay ka bilaabeen goobaha wax soo saarka ee uu maro webiga Shabeelle. Haddaba ka hor intayn u amabixin degmooyinka ay ka kala yimaadeen ayay warbaahinta waxay ugu warrameen siday u dhaqangelinayaan waxa ay barteen iyo marka ay ku noqdaan goobihii ay ka yimaadeen.
Waxaan ka socdaa xafiiska beeraha ee degmada Qalaafe. Runaantii tababarkan waxaan kaga faa'iidaysanay waxyaalo fara badan kaga faa'iidaysanay. Tababarkan muddadii inoo socday waxaan kaga faa'iidaysanay calafka xoolaha, ilaalinta carrada iyo biyaha. Socday maadaama waxyaalo fara badan kaga faa'iidaysanay, haddana aan joogno xarunta cilmi baarista ee Goday. Waxyaalaha aan ka faa'iidaysanay ee sida gaarka uga faa'iidaysanay inay tahay farsamada casriga ah ee magaranaysa beeraleyda aynan aqoonin inaan sidii aan ugu gudbin lahayn berri markaan goobahan ayaa ka imaana ku laabano, inaan ku baraarujino bulshada, wacyigelin badan ballaaran aan siino, inay iska bedelaan qaabkooda hore traditionalka ahaa, ay raacaan qaabkan cusub.
Run ahaantii aad iyo aad muhiim ugu ahay bulshadeena iyo muxuu ahay shaqaale ahaanba haddii aan nahay. Waxyaabaha aan ka faa'iidno tababarkan ayaa waxaa ka mid annaga ku qaadanay qaybo badan oo ay ka mid yihiin sida forageka, calafka xoolaha, ama soil and water conservation, ilaalinta carrada, biyaha, iyo crop production ayaan ka faa'iidnay horta muddadii inoo socday tababarkani. Annagoo qaybta labaadna practical u tagnay xarunta cilmi baarista ee zone Goday, taasoo aan kusoo aragnay qaybo badan oo ka mid yihiin calafka xoolaha, ay ka mid yihiin Sudan grass, elephant grass, buffalo grass iyo qaybo kaloo aad muhiim uga ah muxuu ahay qaybta xoolaha, xoola dhaqatadeena ayaan halka kusoo aragnay muddadii aan practicalka halka u joognay.
Dhammaan degmooyinkan uu ka kooban yahay gobolka Goday waxaa ka socda howlaha dib u dejinta dadka xoolodhaqatada beerleyda, waxaana shaqaalahan looga fadhiyaa in ay tababar sii siiyaan iskaashatooyinka beerleyda xubnaha, kadibna iskaashatooyinkaas ay sii tababaraan dadka kale ee xoolodhaqata beerleyda ah. Labadii sane ee ugu dambeeyna waxaa si wanaagsan looga faa'iidaysanayaa dhulka webiyadu ay maraan ee deegaanka Soomaalida, sida gobolada Liibaan, Afdheer iyo gobolkan Goday, oo la filayo in ay qayb ka qaadato dhimitaanka saboolnimada ee 5ta sano ee soo socota. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Weli wararkii dhinaca deegaanka Soomaalida ayaynu ku guda jirnaaye, kalfadhigii golaha xildhibaanada ee degmada Filta ee gobolka Liibaan ayaa lasoo gabagabeeyey. Mar kale Axmed Kaabe ayaa warbixintan inoo haya.
Kalfadhigii golaha xildhibaanada baarlamaanka ee degmada Filtu ee gobolka Liibaan ayaa lagu soo gebagabeeyey isla gudaha Filtu. Kalfadhigan golaha xildhibaanada ee degmada Filtu waxaa kasoo qayb galay 45 xildhibaan oo heer degme ah iyo hogaaminta degmada. Waxaa kaloo ka qayb galay marti sharaf kale oo lagu casuumay kalfadhigan baarlamaanka. Waxaana kalfadhigan baarlamaanka furay afhayeenka baarlamaanka ee degmada Filtu ee gobolka Liibaan, Mudane Axmed Jimcaale Maxamed. Waxaa kaloo isna ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Filtu, Mudane Khadar Cabdi Xuseen, iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Filtu, Mudane Deeq Cismaan. Waxaana kalfadhigan golaha xildhibaanada ee baarlamaanka ee degmada Filtu lagu eegay waxqabadka rubaca saddexaad ama 9kii bilood aynu soo dhaafnay wixii laga qabtay dhinacyada horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban iyo weliba warbixinta maxkamadda dastuuriga ah ee degmada Filtu. Waxaa kaloo waxqabadka maamulka degmada soo jeediyay gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Filtu. Waxaa kaloo inta uu socday kalfadhigan baarlamaanka ee degmada Filtu lagu eegay waxqabadka maxkamadda degmada Filtu ee dastuuriga ah. Waxaa kaloo lagu dhageystay waxqabadka adeegyada aasaasiga ah ee bulshada sida laydhka, telefoonka iyo weliba master planka laga hirgelinayo degmada Filtu. Kalfadhigan oo socday muddo 2 maalmood ah kana socday hoolka shirarka ee ku yaala magaalada Filtu, waxaa hadalla ku soo xiray gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Filtu, Mudane Khadar Cabdi Xuseen.
Halkan waxaan usoo fadhiistay inaan soo gudbiyo warbixintii waxqabadka ama performancegii degmada Filtu, anigoo markaa si kooban usoo dhigi doona, maadaama ay warbixintu faahfaahsanayd oo mid la qiimeeyey hogaaminta degmada iyo xubnaha kale ee heer gobol iyo hogaaminta heer deegaanba ay qiimeeyanahay. Waxaan ka qaadan doonaa qodobada ugu muhiimsan ee dhihi karayo waxay yihiin laga maarmaan in laga shaqeeyo. Kow, waxaan ku horreyn doonaa dhinaca waxbarashadaan ku horreyn doonaa. Waxbarashada markaan eegno, diiwaangelinta ardaydii sii jirtay 2003dii waxay ahayd ee noo qorshaysnayd 29,435 arday. Markaan dhinaca tafaasiska si gaara u sii eegno ama u fiirno, sanadkan waxaa noo qorshaysnayd tirada qoysaska inaan dibudejin ku sameyno, waxaa noo qorshaysnay 2,845 qoys. Tirada aan dejinayna waxa weeye waa 2,302. Tirada qoysaskii sii jiray 2003dii aan dhihi karaynaana waxa weeye waa 1,640. Hadday xubna ahaan noqotona waa 23,601.
Dhammaanna waxqabadkii miisaaniyadda loo qabtay sanadkan aynu ku guda jirno ee degmada Filtu ayaa sidii loogu talagalay loo hirgeliyay markaad eegto dhanka mashaariicda, maamulka suuban, ka qaybgalka dadweynaha iyo horumarinta arrimaha aasaasiga ah.
Axmed Kaabe, Universal TV, Jigjiga.
Guddoomiyaha xisbiga mideynta Soomaaliyeed ee Banaadiriga ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SNU ayaa maantay waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabduqaadir Cumar Cabdulle.
Gudoomiyaha xisbiga mideynta Soomaaliyeed ee Banaadiriga ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SNU, Xildhibaan Shariif Maxamed Siciid oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxa uuna guddoomiyuhu ka warbixiyey doorka xisbigiisa uu ku leeyahay qaaradda Yurub, isagoona sheegay inuu la soo kulmay jaaliyadaha Banaadiriga ee ku dhaqan magaalooyinka Roma iyo London ee wadamada Talyaaniga iyo Ingiriiska, halkaasi oo sheegay in si weyn loogu soo dhoweeyey, samar ahaantan ay la dhacsan yihiin habka uu shaqaynayo ururkooda. Soo dhoweyntiisa kadib ayuu kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee waxgaradka qoomiyadda Banaadiriga, sida aqoon-yahanada, culamaa udiinka, haweenka iyo dhallinyarada, kuwaasi uu kaga warbixinayay waxyaabihii uu kala soo kulmay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Banaadiriga ee ku dhaqan qaaradda Yurub. Gudoomiyaha xisbiga mideynta Soomaaliyeed SNU ee qoomiyadda Banaadiriga, Shariif Maxamed Siciid, oo gabagabadii kulanka la hadlayay dadkii halkaasi kasoo qaybgala, ayaa waxa uu ka warbixiyey inay iyagu doonayaan in wax walba lagu dhameeyo nabad, isagoo soo hadal qaaday shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee lagu ansixinayo dastuurka. Waxa uuna soo dhoweeyey dadaalka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, isagoo sheegay inay ka go-an yihiin in nabad la gaaro, islamarkaana la helo dowlad rasmiya oo loo dhan yahay.
Waxaa kuu soo haray dastuurka. Dastuurka lacag fara badan ayay ku baxday, sida isaga uu sheegay. Waa laga doodaa, waa la saxaa wixii qalad ku jiro. Ilis waa diidni, waa xaaraan. Dastuurka waxaa laga hadlayaa $60 milyan ay ku kacday. Annagana waxaan rabnaa hal maalin inaan ku baaqino, suuragal ma ah. Waxaa soo haray odayaashan oo la yiri meeshaan ayaa la geeyey si xaqdarro. Annaga weligeena waan dulmina, Dulmigaasaan ku sabraynaa ananka, hataa hadduu dulmi jiro waa sabraynaa. Waxaa noo daran nabadda waayo.
Guddoomiye Shariif ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in dadka ku dhaqan gobolada Baay iyo Bakool ay gaarsiin doonaan kaalmooyinka bini-aadanimo, kuwaasi oo uu sheegay inay ku dhaceen abaare iyo dagaalo isgarabsanaya.
Saacaddan laga bilaabo annanka beesha reer Banaadir waxay siinaysaa mucaawana gobolka Baay iyo Bardaale, magaalada oo Shariif Xasan ayaan raashin u geynaynaa. Raashin waa u geynaynaa, abuur ay beerahoodan ay ku falaan waa u geynaynaa. Waa magaca reer Banaadir waaye. Weligeena magaca reer Banaadir aan ku shaqaynay, haddana Banaadir aan ku wadayna. Hadda gurigoodaan ku geenaynaa. Haddii hore Xamar lagu sii jiray, hadda gurigoodaa loo geenaa.
Xisbiga Mideynta Soomaaliyeed ee SNU ayaa waxaa lagu dhawaaqay sanadku markuu ahaa 1943-kii, 15-kii bishii Abriil, isagoona haatan 69 jirsaday. Waxaana dhowaan munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho guddoomiyaha xisbigaasi loogu doortay Xildhibaan Shariif Maxamed Saciid. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Tiradii ugu badnayd ee haweena ayaa waxa ay wax ka baranayaan ama markaasi ay la daaladhacayaan nolosha qoysaskooda, taasi oo markaa warbixintan uu nooga soo diray Maxamed Baashe Khaliif magaalada Garowe.
La xarbiga nolosha qoysas badan oo Soomaaliyeed burburkii dalka kadib waa mid jihooyin badan ku tiirsan, kuwa xaalado colaadeed maquuranaya oo dalka ka taagan. Inkastoo qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah ay ka jirto xaalado ku dhac leh oo suurtogeliyey raadsiga habnololeed ka duwan kan colaadaha, arrinta ugu weyn waa haweenka Soomaaliyeed oo la rafanaya maaraynta nolosha ubadkooda oo aabbayaashood qayb ay ku biireen burcadbadeedda, kuwa aan shaqaynin iyo kuwa daris la noqday maandooriyaasha. Shaqola'aan badan ayaa jirta, haddana dad badan ayaa mushaaraadkoodu aysan u suurtogelin wax ka beddelka nolosha qoysaskooda.
Wax kan la yidhaahdo harqaankan danta iyo daruufta ay keentay waxay tahay, anugu xaas baan ahay, maadaama aan xaasahay, ilmahayga aabahoodu waa askari, adeeradoodna waa dad iska reemi iyo abtiyaalkood, aniguna qof iska dantahay oo danyara baanahay. Haddana waxaan doonayaa inaan xoogsado oo makiinada aan uga soo saaro ciyaalkayga bariskooda.
Xasno Axmed waxay ka mid tahay dadkaasi. Xirfad la'aanta haweenka iyo xilkasnimo xumada aabbayaasha qaarkood waa xaalad mugdi gelisay aayaha ubadka yaryar, kuna qasabtay in hooyooyin badan ay xirfado bartaan. Qaar ka mid ah oo aan la kulmay ayaa iga warramay xaaladooda.
Nimco Xasan Cabdi. Haa, waxaan ahay ardaydii ku bilowday, lagu bilaabay, haddana meeshaan ka shaqeey waana kaga baxay meesha. Wax weyn baa ka faa'iiday, hadda waa aragtaa meeshaan joogo.
Bismillaah, magacayga waa Faadime Cabdi Jaamac. Xaruntan waxaan soo galay 3 bilood ka hor. Hooyo waxaan ahaa ciyaalkayga iskala jooga, gurigayga iska jooga. Aniga hore waxaa usoo barbaran jiray, laakiin hadda inta muddo ahayd aniga gurigan iska joogay. Waxyaalo badan baan bartay. Bilmetel raashinkayga aniga guriga markaan karinay raashin cusbo badan oo saliid badan baan iska karsan jirnay. Hadda wixii oo dhan caafimaadkoodii baan ogaanay, isu dheelitiridoodii baan ogaanay, habka adduunka oo dhan looga cunay ogaanay, waxyaalo badan baan ogaanay.
Faadumo Diiriya Cali waa maamulaha xarunta samafal oo haween badani ay ku bartaan xirfado kala duwan. Waxay sharaxaysaa qaybaha haweenka ay waxbaraan iyo midhodhalka ay ku haweenka dhibanaha u ah burcadbadeedda iyo maandooriyaha ee raggoodii ay ku lumeen oo tobaneeya ayaa si gaara ay isha ugu hayaan ururkaasi, sida ay mar kale sharaxayso Faadumo Diiriya Cali.
Waan baadagoobnaa, waana ku jiraan ugu yaraan 10 gabdhood baan haynaa.
Maxamed Baashi Khaliif, Universal TV, Garow.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee Universal Studiyaha magaalada London. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan degmada Guriceel oo cabasho ka muujiyey in sawirkiisa websaydo fara badan iyo warbaahin badan ay u isticmaalaan inuu yahay hogaamiyaha ururka Al-Shabaab Axmed Godane. Sidoo kale waxaa inoo soo socda munaasabad xilka ay kula kala wareegeen barasaabka cusub iyo barasaabkii hore ee Saylac, balse marka hore qadar yar oo xayeysiin ah.
Waxaa loogu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyay caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Muwaadin Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu cabasho xoogan ka muujiyey in sawir horey looga qaaday isaga loo isticmaalo in sawirkaasi uu yahay marka wax laga qorayo hogaamiyaha ururka Al-Shabaab Axmed Godane. Faahfaahinta warkani waxaa Guriceel nooga soo diray Cabdifitaax Xasan Faarax.
Shuuka Cabdiraxmaan Odawa oo kamid a dadka ku nool degmada Guriceel ee gobolkani Galgaduud oo la hadlaya telefishinka caalamiga ee Universal ayaa waxa uu ku eedeeyey websayada Soomaalida inay si sharci darro ah sawirkiisa ay ugu adeegsadaan, islamarkaana ay ku sheegaan inuu yahay sawirka Axmed Cabdi Godane ama Sheekh Mukhtaar Abu Subayr oo ah hogaamiyaha Al-Shabaab. Wuxuuna xusay Shuuka Cabdiraxmaan Odawa in sawirkani uu yahay kiisa, islamarkaana magacaasi uusan lahayn oo uu yahay mid si sharci darro ah sawirkiisa magac uusan lahayn loo dul saaray. Waxaana uu sheegay in uu arrintaasi ku eedeynayo in websayada Soomaalida ay ka dambeeyaan.
Walaal, waxaan ka cabanayaa arrin ku saabsan aniga sawirkayga oo la qaaday oo la saaray Axmed Godane, taasoo markii websaytyada la galo oo aad godane.com aad tirahdid uu soo baxayo aniga sawirkayga. Aniguna waxaan ahay Shuuke Cabdiraxmaan Odowaa, mana ihi ninka sawirkii meesha la saaray, magaca ma lihi, laakiin sawirku waa aniga. Taasaan ka cabanayaa oo caalamka oo dhan iyo maaragtay aan u sheegayaa dadka islaamka in arrintaasi ay arrin fadeexad aniga igu ahla tahay.
Shuuka Cabdiraxmaan Odawaa ayaa wuxuu intaa ku daray in sawirka ay adeegsadaan websayada islamarkaana ay ku sheegaan inuu yahay Axmed Cabdi Godane ama Sheekh Mukhtaar Abu Subayr uu yahay mid laga qaaday xilli uu ka soo goostay dhinaca Xisbul Islaam oo uu ka tirsanaa jiray, islamarkaana wakhtigaasi uu ku sugnaa madaxtooyada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo warfidiyeenada uu kula hadlay soo goosashadiisii.
Waqtigii hore Xisbul Islaam nimankii la dhihi jiray, taasoon ka fakaday oon u galay dhinaca dowladda, kadibna aan sidaas aan nin sarkaal ah oo dowladda ka tirsan oo dowladda kamid aan ahaa. Marka waqtigii xagga aan jiray oo aan madaxtooyada dhulkaas joogay, journalistayaasha iyo saxaafadda magaalada Muqdisho iyo caalamka kuwa ka socda intaba way yimaadeen, wayna joogay, goobjoogay ka ahaayeen arrimahaas. Marka arrintaas waxaan u aragnaa arrin anigana maaragtay laygu dhibaataynayo inay tahay oo wajiyaasha ay adeegsadaan nimanka maxaa la yidhahdaa ama la yidhaahdo Alqaacidada ama argagixisada dadku u yaqaanaan. Qorshahaygu wuxuu yahay codsi aan u jeedinayo caalamka iyo dowladda kumeel gaarka ah oo maxay ahayd aan codsanayo in websaytyada noocaas ku shaqaysanayana wixii ay xaq u leeyihiin la siiyo. Aniguna arrinkaygaas laygu been fariimay nin target ah oo dembiile ah oo maxay ahayd ummadda iyo islaamka iyo caalamka dembiile ka ah laygu target gareeyey in maxkamadda isla kaana saaro oo maxay ahayd dowladda kumeel gaarkaana ay tallaabo ka qaado iyo weliba caalamka maxay ahayd intiisa kale oo arrimahaas maaragtay ku shaqadan.
Hadalka Shuuka Cabdiraxmaan Odawaa ayaa kusoo beegmaya xilli muuqaalkiisa ama sawirkiisa si aad ah loogu arko mar waliba websayada Soomaalida. Cabdifataax Xasan Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Gure.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee Saylac iyo guddoomiyaha gobolka cusub ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Saylac, waxaana faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Saylac Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi.
Munaasibad ay xilka kula kala wareegayaan badhasaabkii hore gobolka Salal iyo badhasaabka cusub ayaa ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee magaalada Saylac. Munaasibadii labada badhasaab ay xilka kula kala wareegayeen ayaa waxaa goobjoog ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Ugu horeynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabkii hore gobolka Salal Maxamed Muuse Bucul Bookh, waxauna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay walaalkii Nuur ay ahaayeen saaxiibo qoto dheer, islamarkaana uu xilka si niyad samiya ugu wareejin doono. Isagoo badhasaabkii hore ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Salal Maxamed Muuse Bucul, waxaan maanta xilka ku wareejinayaa sida sharciga ah eed adna goobjoog uga tahay xukuumadda guddoomiyaha cusub Nuur Cismaan Guuleed.
Sidoo kale isagna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka cusub Nuur Cismaan Guuleed, waxa uuna sheegay in albaabadiisu ay u firan yihiin xilli kasta, islamarkaana uu wada shaqayn Isagoona sheegay in uu xilka loo igmaday uu dadka ku hagi doono cadaalad iyo sinaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi badhasaabka cusubi:
Waxaad igu soo hagaagaysaan aniga horta cadaalad waad igu soo hagaagaysaan, taa waan isku dayayaa inaan cadaalad.
Sidoo kale isagna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga Abakar Cismaan, waxa uuna sheegay inuu xilku meerta uu yahay, islamarkaana hadba uu midi qaban doono.
In nin xil wari, nin xil loo magacaabo, nina xil ka tago, arrin inagu cusub maanta maaha. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan ugu duceyno Sheekh Nuur xilkan cusub ee loo magacaabay, sababta xil waynu garanana, nin xil ayaa garanaye, inaynu ugu duceyno. Saaxiibkay Maxamedna waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay intaad hawshan soo haysay. Maantana waxaan rajaynayaa dee nin gobolkii ka maqan ma tihid, sidaad u shaqayn jirto umaad uga shaqaynaysa wasaaradda arrimaha gudaha, waanad ka mid tahay, waana saas baan jeclay.
Wasaaraddu ka mid yahaa.
Horta qodobkaas waa qodob. Qodobka labaadaan jeclay waxa weeye, siduu sheegay Nuur, waxaa jira horumar baa ka socda gobollada kale, gobollada kale Somaliland horumar baa ka socda. Horumarkaasi kuma yimaado dowladda weyn.
Saabkan ayaa ahaa badhasaabkii saddexaad ee gobolka Salal loo soo magacaabo. Cabdisood Maxamed Cabdilaahi, TV-ga Universal, magaalo xeebeedda Saylac.
Cudurrada ka dhasha xilli roobaadka ayaa waxaa markaasi ay ka dilaaceen xeryaha qaxootiga ee Soomaalidu ku jiraan ee waddankaasi Kenya, xilli ay xerooyinkaasi ay dhibaatooyin badan ay ka taagan yihiin. Warbixintan waxaa inoo soo diray Axmed Yagool. Waa hagaag, warbixintaasi cilad xagga farsamada ayaa jirta, hase yeeshee intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii caalamka naga soo gaaray. Tan iyo kulanti dambe, annagoo warkan xigana markaa aan idiin soo gudbi doono saacaddu marka ay tahay 8da habeennimo. Tan iyo 8da habeennimo intaan kulmayno warkeena kale, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.